Ininku waxaad igu gargaartiinun codku inuu jiro iyo in kale. Codku inuu jiro igu gargaara dee intaan baa le insha Allah. Codku ma jiraa? Ee waa nacayaa inaan iska asuum garayo idhaa wuu jiraa, bal intaan soo qoro codku inuu jiro. Aad baad u mahadsantihiine. Bal waxay noqotay dee anigaa waaye, bal waxaan le inaan iska asuum gareeyo inuu jiro codku. Allahna ha nagu xafidee, kulley waqti baa socdee. Horta ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdina, sidii caadayaad, waxaan eebbiheena raxmaanka raxiimka tawaabkaan baryaynaa inuu hadalladii hagaajiyo. Waa ninkayga halkaas soo fadhiistay wax ka hadlayaanoo waxaan wax raagayo hadhayo carruurteen maan carruurta kale, carruurta kale sii daawan doonta. Allah iyo wax wanaagsan ka dhawaaqay. Waad mahadsantahay haddii uu jiro. Thank you, waad mahadsantahay adeer, adeer waad mahadsan tahay. Kolkaa waxaa le horta ummadda reer Jabuuti dhammaantood salaanta islaamka ku salaamna: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi waxaa dhisay eebbiheena raxmaanka raxiimka tawaabkaan baryayna inuu hadalladii hagaajiyo. Haddana kama maarmayna, waxaan baryayaa in uu intiina naga dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna caafiyo, ummadda reer Jabuuti dulunkiiyo dhibaato ku jirta lagu habka dulqaado. Kolkaa maanta cajiradaan igu soo galay ee nii diyaarinay waxa weye cajiradii yeerabso. Kolley waan inii sheegay lahaa nacam afar thème baan nii hayaa. Afarta thème-na tii beeseen tahay, tan waa ta culte personnalité iyo shay loo haysto oo dhibteedii leedahay oo waxbaana gara maray. Ta kale waxay tii Oromadii la qaadayo. Kolleyba waxay ahayd qowda maqashii waxba dadka u qaban baahiyado oo adiga amika iska joogsatay, wixii laga dalnaa waa laga gaadhay. Taana waa nii soo wadaa insha Allah. Iyo waxaan ka helay warar dadka Oromeed Toronto degan oo dadkoogii la xidhiiray, inkastay iga baqayeen ayay arkeen nin Ciise oo taliska Jabuuti aftirsiin kule oo wax badan ay ka soo baxeen. Haddana wixii dhibaato meesha dhacda way sheegeen, waxoogaa ray sheegeen, waan ila qaybsan doonaa. Iyo dealkii wala galay Ismaaciil Cumar iyo Abiy inay ahayd qawda maqashiyo dad badan oo Oromo boqolaalku la siin doono, warqadaha la siin doono. Taa waa programka Etoobiya marii hor ku talagashay, imana ku talagashay, ayna ku socoto. In programka kalena wuxuu ahaa raggii asxaabtii beseenta ka hadlay. Ka kalena muxuu ka afraad, kolley waan daalay, kolley ku afraadna waan sheego, muxuu ahaa allahuma sala in culte personnalité BCN Oromada iyo Allah war waan iloobay. Kolley meesheeday ku qorantay, meesheeday ku qorantay insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kolkaa ducadaa ka bacdi waxaan rabaa haddaba halkan inaan maanta u sheego ummadda reer Jabuuti, aan u sheego Ilaahay baan u mahad celinayaa. Ma hadda Allah siinayn wax kale maaha. Ilaahay ma yidhahdo horta Ilaaha waaxidka ee raxmaanka raxiimka tawaabkaan horta mahadsanid kale mahadsanid. Waxaan ku leeyahay horta wuxuu ii yeedhay dad reer Jabuuti oo walaalahayo iga naxaya ayaa jira. Waad ogeedeen maalin dhaweyd cajaladaydii ugu dambeysay aan ka hadlayay, waa nakii dad walaalahan reer Jabuuti isku dhacnay. Dadkii maanta ninka saaxiibkee, walaalkeena, adeerkeen halkaasoo salaam usoo ducaynayna, xaalada adag iskaga jirana, waanigii cajalad ka sameeye ka hadlay, anoo ka hadlay maxay ahayd ciidamada Jabuuti joogay ee baasaska iyo dadka u shaqeeya iyo dhibaatada la kulmi karaan. Walaa ninka walaalkan magaciisa waa soo qaatay. Kolkaa gabdhihii la soo hadlay baa iga yidhi, "Yaasow, waad ka reebi kareen." Ha, waan ka reebi kari lahaa oo magacaan ka reebi kari lahaa, odhan lahaa dadka ka shaqeeyo, laakiin waxbaan ujeedaan uga lahaa, wax dhibaato maa. Inankii wuu soo jawaabay, warqad buu soo qoray, article buu soo qoray, post buu soo qoray. Ninka waxay Rashiid Cadeewij oo uu degan yahay, waa nin geesi, waa nin fariid, waa nin adeerkaya, waa nin maanta xaala adag ku jira uun halkan ugu soo ducaynayo. Xaaskiisana waxaa la caafimaad cimri baa ku rajaynaya dumaashi, yarkiisana dhibaato alla ka dulqaada baan leeyahay. Ninka hadda kulley xaaladiisii iyo wixii aan isdhex galnay maanta waan ka heshiino. Nin aad iyo aad maxay ahayd in halka nala joogo oo Tawo joogo oo anigana qaaligu ah, isagana saaxiibkiina, anna saaxiibkaya oo isku ciyaarsatee program nahay. Weli taa markay dhaafta, aniga abti jufo hooseeya ah ayaa arrintii xaliyo. Labadeyd waan wala hadalnay, waan wala hadalnay, waan isla sheekaysanay, waan issaamaxnay, waan iscaloo xaadhanay. Maanta waxaa leeda hore soconaa, hore soco. Kolka cajiladaa ka bacdi dad badan baa ila soo hadlay, dad fara badan oo reer Jabuuti ila soo hadlay. Dadka ila soo hadlay waxaan aada ugu farxay waxa weeye 15 15 qof baa ila soo hadlay. 15-kaa qof shan dumar bay ahaayeen, 10-na waxay ahaayeen rag. Marka waxaa le Allah mahaddaale inaan haysto ummadadii qabta markaan dhiiqada galayo. Waana ku sheegaa maalin kasta, waxaan reer Jabuuti waxaan ka idhahdaa, dadkiina meesha ku jira dad badan baa aqli dhaama, dad badan baa karti dhaama, dad badan baa aqoon dhaama. Walaalahayo kolkaa khaldameen karaaro basharkaa biniaadankaana qabta, waan idhahday qabta. Cajalad kastay ku jirtaa, tii un bay ku jirtaa, tii un bay dadkuu soo jawaabeen. Waxaa waa 15 been. Maanta 15-ka qof nima sheega magaceed ma sheegi karayo, waayo dadaan la hadlay waxay naceen inay xasanaadka miisaanka xanaadka ka naaqsmo, isagu iyagu khayrun bay ka shaqaynayeen. Waxay yidhahdeen saas. Kolkaa waxay yidhahdeen naga daa magaca bay yidhahdeen, laakiin hadda waan nii sheegi doonaa dadkaasi. Aniga 15 baa ila soo hadashay. Wixii saddexna waxay soo direen text message, qaraaraan qaato wanaagsanaa bay yidhahdeen, oon wax ka joogsaday, oon ku dhici waayey godkii, oon dhiiqadii lagu halageli waayey. Raggii markaan qaraarkaa qaatana dad way jiraan, dad caan. Kolkaa 15-kaa nii sheegay 90% waa dad baraha bulshada caanku ah, oo maanta haddaan magac nii sheegay ma hebel hebel heble heble bay odhanaysa. Markaa dadkaa qoomiyadda Soomaalida ahaayeen, Soomaali qol kastay kaaneen, Isaaq bay ahaayeen, Gadabuursiyaan, Ciisay ahaayeen, Cafartana way ku jirtaa. Cafartana dhowr qof oo halka kasoo salaamayo aad u jeclaa ila soo hadlay, ii aqli celiyey. 15-ka qofba waan dhegaystay taladoodii, waan dhegaystay. Waxyaalo badan baad dareenteenoo mar alla markii aan aniga qaybtaadan xun ee igu, maxaa la yidhaahdaa, in alter ego baa la waa aniga anigada markuu warqadda soo qoray, haddana way kacda, waxay tiri war buu kula soo hadlayaaba maanta u dhammee maanta waxaan dheh anaa wax badan ogaada, wax badan ogaa oo biniaadanku wax kusiyaad weydo, wax kuu sheegay ma weydo. Jabuuti meel kastaba laga soo, ilaa Etoobiya laga soo garaacay oo la ii kala dhigdhigay waxyaalo badan. Kolka maan rabin, kolkaan ka joogsaday, waxaan uga joogsaday waxaa weeye taladii aan qaatay anigoo nafteedu sheekaystay iyo dadka qaaliga aan halkan leeyahay. Allah, Allah, Allah aniga khayr siiyo, Allah abaalkiina hana siiyo. Wax wanaagsan baad fasheen. Waan ogahay maanta inaan qof fiican oo umadadii qabta aan haysto. Dad baa jira halkaa baraha bulshada soo galo iska habaata qof waxay dooni ku hadlaan, oo maanta qof quraatoo qabta aana jirin. Wallahi dadkaan nii sheegayana waxaan ku leeyahay qof quraata maana inta kale oo dhan waa ay mid bay yihiin. Isku reer mani, isku jufows manin, isku faami manin, isku wax manin. Reality waa dad adkaysan kari waayo. Ilyaasoo maqaan saraan ku dhignee ha soo dhaadhicin yiri, Ilyaasoo san talada maxaad u samey weyda yiri, Ilyaasoo san ka daayi Ilya. Waan ka qaatay baa. Wallaahi waxaan leeyahay qalbigaan naga soo salaamaya, Allana mahaddaan u celinaya. Ininkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin. Haddaba 15-ka magacooga ma sheegay, waxaan rabaa meelaha degayn inaan nii sheego. Kollay de hawshiina gala haddaad doonayso isku daal hebla ma hebel baa. Shanta hablood baan ka bilaabay. Shanta hablood gabadh waxay joogtaa Ingiriiska, aad baan kusoo salaamay in adeer fariid baa tahay, waad ila hadashay, waad ila talisay, wax wanaag baad ii sheegtay, waad i qabatay, waad iga naxaysaa. Gabadha kale waxay joogtaa Ottaway joogtaa, iyadana waxaan in adeer aad iyo aad baad umahadsantahay, wax badan baad talaysiisay. Laba hablood waxay joogaan Jabuuti joogaan, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihin. Gabadh kale waxay ku dhexaysaa aantal Qaahira iyo Turkiga ka dhexaysaa, iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantah. Nima iloobi karayo. Kuwa kale aanan xishoodeen soo hadlinna waad ii soo diri kartiin, sidaan baan magaciina u sheegin, laakiin taladiina waan u baahanay. Basharka biniaadanka khaldami karaan he, aad iyo aad baan ugu baahan inaad qabatiin markaan khaldamay, waayo aayado Qur-aan kama sheegayo. Bini aadan baane tabcaana oo qayb xun ku jirto, qayb fiicanna ku jirto, dagaalna kula jira, qaybta xununa aamusiyeen. Markaan karaareen khaldameen waxun sameey isoo qabta. Aad baad u mahadsantihin. Shantaa hablood waa kuwa. Haddaba gabadha Ottaway joogtaa baan idhi, gabadha waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa, gabar Qaahira waxay ka dhaxaysaa, maxaan ku dhahaa, Turkiga ka dhaxaysaa. Laba habnoo Jabuuti joogaan, waa kuwa shantii hablood. Mahadsanid, mahadsanid, waad isgaranaysiin, aad baad umahadsantiin. Hadda aan ka gudbay tobankii naboodna waa kuma. Kolley magacooguma sheegi kana. Inan wuxuu la joogaa Toronto la joogaa, magaaladan joogu joogaa. Aad baad umahadsantaha, aad iyo aad baad umahadsantaha. Lix inamoodna waxay joogaan Ottawa, iyaguna dadaal adag galay. Ilaa inanka lixdaa waxaa ku jira inankii aniyo ninka walaalkii Rashiid Catays ku kaay hadalsiiya, telefoonka isku adhiibay intuu gurigiisii ka baxay, yidhi: "Ilyaasoo waan u tagayaa, waan la hadlay, waan la soo hadlay, waa isla hadlaysiin, waad sheekaysanaysiin," yidhi. Arrintaa fuliyeen. Waxaa le aad iyo aad baad umahadsan tahay. Lixdaa inamood ee Ottawa ku jira. Marka waxaan idhi Toronto joogaa, lixna waxay joogtaa Ottawa, nina Faransiisku joogaa, waa toddobaan u malaya. Okay, qofna Maraykanku joogaa, waa sideed. Labana Jabuutay joogaan, saasaan mara tobanka, labana Jabuutay joogaan. Marka intuba aad iyo aad buu mahadsan wallah, intuba aad buu mahadsan, aad iyo aad.
Ayaan ugu farxay markaas. Markaa umwa waxaan garanayaa, maxaan idhi? Waxaan garanayaa maanta Ilyaas wuxuu leeyahay dad qabta. Inta kale soo hadliyuna waxaan walaalaha ila soo hadlo, ii sheega cajalad kastoon qabtaba ni fadlag waan ni barayaa, haddii aan karaaroon dembigan ila soo hadlo. Markaa taa markaan kaga soo gudbo cajaladaan ka hadlayo, taa markaan kaga soo gudbo dadkaa mahad u celiyo dadka. Cajaladii waan idin sheego, waxaan ka hadlaya culte personnalité Ismaaciil baan ka hadlaya. Dadku say u aabudeen, say u aamideen, ay xitaa nabigeennii udgoonaa uga sarraysiinayaan, way dambaabayaan. Isagu ma rabaa saa uma malay, ma garan inuu rabo de biniaadam bashar way aqliga biniaadamku ma siina qofkiina halkaa la gaadhsiiyo. Haddana waa taban arkaynaa. Kolkaa culte personnalité maxaan uga jeedaa? Maxaan jecel in la bedelo dadku kulley annagu dadkii dadkaa sii socdaane dhalintaa kalen warba waxaa imanaya dowladda imanaysa iyo dalka imanayo. Maanta waxaan rabnaa talooyinkeenna oon idhaa seen wax u bedelaa. Taa waa cajaladaan niigu talagalaan leeyahay aan maanta nii falaqeeyo, inkastoon ka baqaya inaan dheeraato. Wal cajalada waxaan ku dhaartay always inaan sameeyo, maxay ahayd, soo gaagaabay intaabaan karin. Markaa soo gaabidii analyse baan sameynay isma leh. Kolka qaybta kalean galay waxa wey jirta 30kii sanee soo socday Jabuuti abudijuujiya sameynayay een ummadda aan u macnaynayay oon xooggayga iyo maalkayga iyo caqligayga iyo tabartaydaba aan geliyey. Waxaan uga jeeday waxa wey ninka bini'aadanka ee xanuunsan markuu dhakhtar u tago, uu dhakhtarka hor fadhiisto, dhakhtarku dee kolkaa bonjour bonjour ku yidhahdo, kadib dawo ma qoro, uu eega horta, diagnostic buu sameeya, waa la waraystaa, maxaa ku haray, say wax u jiraan, bal analyse-ka soo mar, bal dhiiggan iska soo qaad, bal raadiyonga soo qaad. Marka intaa wadha waxaan ku jirnay bal inaan ummadda reer Jabuuti tusno war taliskan meesha ka taliya wuu fashilmee, maxaa sameynaa? Dee inuu fashilme ma odhan karano, inaan prevekeno kole Jabuuti abushe waxayd inaan nii soo dhigo cajileedo dadka cajalado dad badan ugu boogeen ay jeclaayeen, oon isku geegeeyo, waqti geliyo, oon editing ku sameeyo, oon gooyo hadaladii ku daro, oon dadka taabsiiyo, oon eego war waa ka khalad baa jiray, khaladkaa hala soco, ama tan talada haysaa qasaxdo, ama ta imanaysa ha khalad, ama ummadda reer Jabuuti aaminsaneen waan u soo booteene leh, waan siinane, waa inay saxaan baan rabnaa. Kolka intaa baan ku jiray. Hadda waxaan iminka u maleeyaa tulma ay dad badan soo baxeen, waayo shaksigu haddaan isma faanay shaksigu horeysa video soo galaysan live nila hadlaan oo wax macneeya, anigoo ogina dhibaato badan dadkay gaadhayso. Waxaa la meel baan iska dhigo wixii doonaa la gaadhsiiyo, dhibaato ma. Maantana waxaa jirta dadkaasoo boqolaal iyo boqolaal rable inama dhalinyaro iga aqli badan, iga karti badan, iga hadal fiican, iga maskax badan ayaa jiro beri bulshada jooga. Waxaan leeyahay maanta relève-kaygii wuuba diyaar buu yahay. Ma odhan karay meeshan kama hadli kartiin, anunbaa monopole ku haystee mataa waa doqonnimo. Dad badan bay la hadhay malihii. Waxaan leeyahay dadka joogo hore u socda, anna ininkaan nii sacabatarin, ininkaan dhegaysan, ininkaan haddii aan xitaa hataa talay weydiisan nii sheegay waxay qalad si wuxuu jiraa. Marka taasaana intii hore waan ka soo baxnay. Imika waxaan isku daynaa bal inaan sheegno rano war bal maxaa la samayn karaa oo la wanaajin karaa dowladda soo socota. Waa qasab dowladda imanaysaa maanta. Haddaan Ismaaciil haddeed way dhammaatay, kolley dad baa macjiro ku daa isagoo socon kara la haddaan waa khalaas, waa gabagabo, wuuna daaye Ismaaciil. Kama hadlayo dhimashada, dhimasho kama hadlayo. Dhimashada Ismaaciil iyo Khadraxay dhimashadeeda Allaha Raxmaanka ee dadka noqleeya dilo unbaa garanaya. Anu cilmiga aqoonu melihi, mana raba inaan garo. Waa dembi ba, waa dembi weyn inaan idhahdo waqtigaaba dhiman, waqtiga may ma garan karayaba. Waa cilmigaa meli, cilmiga Alla unbaa leh. Laakiin waxaan leeyahay kolkaan leeyahay waa u dhammaato haddeed, waa gebagabo. Waxaan ka hadlayaa siyaasad ahaan baan ka hadlayaa. Haddee talo itaal lagu wado ma hayo, taladii baa jirin, itaalkii baa jirin, xooggii baa jirin, firfircoonidii baa jirin baan leeyahay. Dhimasho kama hadlayo. Kolley dad ba waa cajalada isla meeraysanayo isagoo socon kara loo waxa wax ka badan baa soo baxona laga qaraya. Waxa wax ka badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira oon iska ognahay oo dadka laga qariyaa jirta. Marka taa uma jeedo, taa uma jeedo ee waa tii kale. Haddaba hadday gabagabata, haddana maxaan idhahnaa dadka imanayo, cidday doonaa noqoto, ma garanayo cidda imanaysa. Waxaa loo bahay asaas dowlad dhisan oo adag. Guriga marka la dhisayo wax loo sameeya asaas culus baa loo sameeyaa. Asaaskaa ma dhisnaade kulle inta dhisaysa waayo waa aniga ininka weji maaha dad dibadda ka imanaya, dad cirka nooga imanaya maaha, dad Mars ka imanaya maaha. Waa waxayana isku dardarayna malaha ayaan isku dardaran kule war halka ha la hagaajiyo, halkan sar laga sameeyo, halkan masala dhigo. Kolkaa talooyinkii baan hadda bilaabaya. Cajalad kastaba mid baan ku dari doonaa, labaan ku dari doonaa. Inninkuna ila eega, baske waxaana soo sheegayo oo wax aniga soo baxay, ininkuna malaha wax badan oo ka qurux badan baad haysiinba, ama waxaan iga soo baxay hagaajin karaysin oo qurux badnayn karaysin. Markaa taas maxay tahay? Marka waxaan arkay in ummadda reer Jabuutiya aan reer Jabuuti markaa nasiib, shay nasiib baan ku leenahay, inkastoo nasiibkaana dhibaato kale leeyahay. Shay nasiib baan ku leenahay, shicibkaa yar waa 1 million, ma badno kolka lagu koombaariyo dowladaha kale.
Shicib yar. Haddana nasiib baan leenaho marka dalal kaloo jaarkeena loola eego waxaan Soomaaliya ahayn. Haddana nasiib baan leenaho dadka waxaan ku hadalnaa afar, saddex af baan ku hadalnaa, saddex af baan ku hadalnaa: waa af Afarta, af Soomaaliga iyo af Carabiga lagu hadla. Alxamdulilah, taana waa nasiib kale. Bal Etoobiya agteena tago, 75 af baa lagu hadlaa. Weli dhaqan kala duwan yahay, diintu kala duwan tahay, anagoo diin quraataan haysana, alxamdulilah rabbil. Taasaa faa'iida. Hadda taladan maanta soo jeedo adila eegeysi waxay tahay waxa weeye oo dhibaatooyin badan baa jira. Waxaan rabaa dadku inay isdhex galaan, isfahmaan, dadku inay caloosha ka sheekaystaan, dadku inay qalbi ka sheekaystaan. Mar hore waa niyada dul maray. Waxaa rabaa bal afka afafka saddexdan qof kasta oo reer Jabuutiya ha maîtriseeyo, ha barto. Marka qorshe weyn baa jiro, iskoolada ha lagu dhigamayo, sadii iskool primaire kuwaana projetgaasi waxay u taallaa dadka cilmiga aqoonta leh, cilmiga tacliinta leh, inay fadhiistaan ay eegaan. Marka koowaad baan ka bilaabmanaa, sideen u samaynaa, iyakay u taallaa. Ee maantaan waxaa la horta projet pilote sameeya, CDC-yada ha lagu dhigto. CDC-yada qofka shaksiga reer Jabuuti af Soomaaliya u dhashay isagu waa inuu barto Cafarta iyo Carabta barto, CDC-ga ha ku barto. Haddaba kuwa kalen kusii adkeynay waayo waa dadka baarlamaanka jooga, shan lixdanka baarlamaanka jooga. Walla halkaa foolxumaa jirta. Foolxumadaa maxay tahay? Haddaba nii sheego waxay tahay foolxumadaa: dad baa baarlamaanka dhex fadhiya oo maanta xituu u yartay trois mandats. Trois mandats waa imis? Waa saddex mandat oo sooma saddex mandat dhex fadhiya ugu yaraan, kuwa ka badan baaba jiraba. Saddexdaa mandat inta sane tahay madgalaysa? Waa 18 sano. Mandatgii waa 6 sano. 18 sano shaksiya reer Jabuuti oo xildhibaan baan nahay laa jiro, weligood intay socdeen podiumka fuulinoo microga qabsanoo wixii madaxooga ku jira intay tuujiyeen tala soo jeedin baa jira. Hadda maxaa ugu wacan? Wax kale uguma wacno, paske afkii Faransiiskay garanay, la langue de Molière bay garanay. Haddaba afkan maxaan uga baahannahay? Sonna ku xoroonay ma sonnaka dal noqonay ma? Maxaa nagu rabishay inuu dadkeennu wixii noo fikirayay iyo wixii noo tilinayay inay ku hadlaan af Faransiis? Maxaa nagu rabishay? Wax nagu rabishay wallaahi way jiraan. Eegaba 65 députégaas laba iyo saddex maahine oo Faransiiska maîtriseeye maahine, inta kale ma fuuli karaan. Haddana murti baa ku jirta. Dadkaa waa dad aqli leh, waa dad wax garanaya, waa dad waayeela, waa dad hadday maanta halkaa soo joogsan lahayn wasiiradana su'aalo khatara weydiin lahaa, ama haddii kalena xitaa talooyin fiican tala dowladda usoo gudbin lahaa. Ummaddan waa matilnaa leeyihiin, hadday matilaanba u doodi lahaa wey. Laakiin malheureusement waad garanaysiin geliya assembléega un gala maalin.